Magaalada Gothenburg ee caasimada labaad dalka Sweden ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland, sida warkan uu nooga soo diray dalka Sweden Qadar Muuse Shire.
Waxaa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Gothenburg iyo nawaaxigeeda. Bulshadii kasoo qaybgashay munaasabadda xafladda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Mudane Wasiir Faarax Cali Shire, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee Puntland, ahna runtii mudanayaasha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee muddo dheer iyo waqtiba soo geliyey aqoontooda, maskaxdooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradoodana ugu deeqay dalka. Wasiir, waxaan leenahay aniga oo muqadamada ama hordhaca isticmaalaya kelimadaasi, soo dhowow gacmo heelan, qalbi furan iyo maxaanku idhahdaa dareen aad iyo aad kuu xiisaynaya, ku soo dhowow magaalada tan Göteborg.
Ujeeddada safarka waxaa weye waa soo dhoweynta ex wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland, Mudane Faarax Cali Shire Afbalaar. Waxaan gudagelaynaa qodobka ugu horeysa. Faarax waa muhiim in la ogaado shakhsiga iyo backgroundkiisa. Faarax waxa uu ku dhashay miyiga Eyl ee gobolka Nugaal. Sanadka uu dhashay dadku way qariyaan sanada, waa 1959-kii buu dhashay. Waxbarashadiisa waxa uu ka bilaabay magaalada Eyl, dugsiga sarena wuxuu kaga dhammaystay caasimaddeena Soomaaliya, Muqdisho. Dibloomada kuwaad waxa uu Faarax ka qaatay macadkii la odhan jiray Sidam, wuxuuna ka bartay account and management.
Wasiir, soo dhawow. Si kaliya laabaanu kuu soo dhaweynaynaa, sidii dadkii horeba ay iigu yidhaahdeen. Ficil baanu ku muujinay oo annaga halkan hoolka dartaa yacni u nimid. Hadda qowlkiina oo annaga halkan ka hadaaqin oo ku daraynaa. Intaa dabadeed waxa weeyaan Faarax Cali Shire inaan halkan kusoo dhaweyno dee iskamay imaanin, sabab bay ku timid. Jacayl iyo wanaag lagu yaqaano ayaan u malaynayaa inay sabab u tahay wixii halkanna keenay. Wasiirkii hore ee maaliyaddu ahaa waxaan ku naqaanaa dhowrsanaan, nin aad iyo aad u dhowrsan oo sida siyaasiyiinta ama dadka mansabka siyaasigaa soo qabtay ee looga bartay meediyada ay u dhaqmaan si ka duwan u dhaqma runtii, oo arrintaasu yacni credit iyo magacba ay u kordhinayso. Waa uga mahadnaqaynaa.
Musiibo weeyaan, caafimaadna heli mayno. Caafimaad waxaan ku helaynaa in qofka Soomaaliyeed dib ula noqdo isagu xaqa aadamiga Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey oo ah inuu doorto hoggaankiis. Asalku bini aadamku waxa weeyaan inaad xor tahay oo cid ku maamulin. Alaslu haada, xor baa tahay, Allah ku abuurtay, cid ku amri kartaa oo aan Ilaahayn ma jirto. Laakiin maadaama mujtamac la yahay oo la rabo in la wada noolaado, waxay noqonaysaa xaqaa qaar inaad ka tanaasusho oo tiraa bal afar labaatankeena hadda meesha wada joogtaa ama labadana boqol oo meesha wada joogtaa, sidee u noolaanaynaa? Marka adna xoogaa tanaasulo, adna xoogaa tanaasusid, adna xoogaa tanaasusid. Laakiin bardo waa inaan dalban karnaa oo dooran karnaa qofka ku habboon oo labadeennaan boqol in hoggaamin karaya. Hadduu xumaadana xaqa aynu ku leenahay aan soo celin karno, soo deg marka kuma rabne maadan garan.
Kaloo rabaa inaan idhaahdo mudane Faarax Cali Shire, kusoo dhawow magaaladan Gothenburg, caasimadda labaad ee dalka Sweden, oo ugu yaraan ilaa qiyaas 1 milyan population ay ku nool yihiin. Waa magaalo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ku nool isku duuban yihiin, rag iyo dumar, uu hogaaminayo imaamkoodii iyo Tabori, Imaam Cabdirashiid, uu hogaaminayo siyaasiyiintoodii, abwaanadii, dhaqankii aan midna ka maqnayn. Taasna waxay ku tusinaysaa sidaan iskugu duubannahay.
Aan yidhi jooji qadafka beelaha, jooji qadafka beelaha, ummadeennu waa qoys qoys weeye, wadayaal qudha way wadaagaan, qaynuunkoodu waa diin, ninka kala qoqobayay qori dabax dhigdhigayo, qori dabax dhigayo, wala qaadin baa tahay. Hala quba xumaantiyo qabiilkiiyo dhactooyada, waxyaheena qalan iyo wixii qaaqal soo maray qaxiyaan dib loo jaban.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda soo dhoweynta walaalkeen wasiirkii hore Faarax Cali Shire. Waxaan rabaa inaan soo koobay waqtiga haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dhowr qodob isdul taago. Qodobka koowaad waxa weeye oo aan rabo inaan ka hadlo, walaalayaal, waa qodob ku saabsan talo ku socota dhammaan Soomaalida, taasoo ah waxaynu u baahan nahay midnimo Soomaalinimo ayaynu u baahan nahay. Maanta burburka ka jira dalkeennii.
Waxa ugu muhiimsan oon uga bixi karnaa waa in qof kasta uu noqdaa qof Soomaaliya oo difaaca Soomaalinimada. Haddaan tusaale yar idin siiyo walaalayaal, marka dhulka la joogo qofku wuxuu ku faanaa ama gobol ama xaafad ama qabiil, laakiin hawada Soomaaliya markaa ka soo baxdid waxaa tahay Soomaali. Haddaad ka timi Puntland, haddaad ka timi Galmudug, haddaad ka timi Kismaayo, haddaad ka timi Banaadir, haddaad hawada gashid waxaa tahay Soomaali. Waxaan idin siinayaa tusaale yar. Jabuuti ayaanu nimi, wufuud ka timi dhinaca Puntland iyo Somaliland iyo meelo badan. Wufuuddii qeyb ka mid ah garoonka diyaaradda waxay ku qaadatay 8 saac inay fadhiyaan. Waxaana fariisiyey wiil laba alifla ah, sababtoo ah waxaa tahay Soomaali, dalna ma lihid, dowladna ma lihid, sharafna ma lihid. Simbal intaasaa kugu filan. Waxa calan wadateen ama magac wadateen oo dhan hal haan bay gelayaan, Soomaali baa tahay. Marka waxaan aaminsanahay inteennaa meesha fadhida haddaynu daacad ka nahay inaynu Soomaalinimada soo celinno, waa soo celin karnaa. Dhaqaale ku bixinno, hiil u hurno, qabiilka meel iska dhigno. Qofku inuu gobolkiisa xoojiyo oo wax ka soo saaro, wax ka sameeyo ceeb maaha, laakiin wayna inoo weyn tahay tii Soomaalinimadu oo lambar one inoo tahay.
Muslin inaynu nahay madaxweynahaan maamuusaynow, madaxweynahaan maamuusaynow, muslin inaynu nahay muran kuma jiree haynagu dhex milin mashaqada carbeed. Muslimnimada iyo dee carabnimadu waa kala laba nooc. Muslin inaynu nahay, madaxweynahaan maamuusayo, muslin inaynu nahay muran kuma jiree haynagu dhex milin mashaqada carbeed. Marse ha iga gadin ha kireyn midaar, marse ha iga gadin ha kireyn madaar miiggii ka kaca malyan Yeman ku dilo, iyaguna markood madaafiic la dhicin maatada ku nool murcaanyo bari, ilaan ridda ridday leedahay. Madaxweyne shalay, kelmaddaa madaxweynahan ka hayay, madaxweyne shalay waataad masraca macshir weyn ka tidhi Puntland marwiya gabadh muunad loo marla aragoo afku madow yahoo madag tahay dhex iyo waa muuqurxoon ay mehersadaan nimanaan mudnayn.
Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo dhoweeyey masraxa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire oo ka warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya halka ay marayso, gaar ahaan xaaladda Puntland ay iminka ku sugan tahay. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey bulshadii ku soo dhoweysay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden.
Walaalayaal, caawa waxaa iga dhigteen waxaanan sheegi karin cirka ay geyseen. Mahad baan idinka celinayaa, waa i sharafteen, Allah idin sharfo. Anigu waxaan ahaa iyo taariikhdaydii rag baa ka sheekeeyey, saaxiibkay Cismaan baa ka sheekeeyey. Soomaaliya runtii haddaan wax ka sheego waxa weeyaan waxaa og tahay kuu sheegaa weye. Marka waa ku daalaysaan, waa ku caajisaysaano, dee waa intaad maanta maqasheen oo kaleeto oo joogta ah weeye. Amni hadday noqon lahayd, dhaqaale hadday noqon lahayd, siyaasad hadday noqon lahayd, intaba maxaabiis bay ka tahay. Soomaaliya maanta ciidan ma leh qaran oo la yaqaano oo difaaca. Waxaa jooga AMISOM. AMISOM ma difaacayso, way joogaan, waxbaa lagu soo meel gaaray, waxbaanu samaynay yidhaahdeen, dowladdaanu ilaalinaa, dhismayaasha dowladdaanu ilaalinaa, laakiin dhibkii, dhimashadii, qarixii iyo dagaalkii iyo iyadoo aan Xamar weli la dhaafin baa la joogaa 16 sano kadib. Waxaynu qaadanay system la yidhaahdo federaal. Systemka federaalka ah dadku in badan oo ka badani ma fahmin, ujeeddadii loo qaatay lama fahmin, in lagu shaqeeyo oo wax loo sameeyona weli lama yegleelin. Soo jeedintii iyo qaadashadii federaalku waxay ka turjumaysay dadkii dagaalada sokeeye dhex mareen kala ufooday oo qoloba meel ku ururtay, bal in la yidhaahdo qolo walba meeshaada wax wanaagsan ka samay, haykal guudoo ina xukuma oo ina maamula oo midnimadii Soomaaliya haya oo xadkii Soomaaliya hadday dhul ahaan lahayd iyo hadday cir ahaan lahayd iyo bad ahaan lahaydba difaaca na ha la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah in la helo dastuur ama qaanuun kala haga, mid samaawiya ama mid madaniya, midkii la qaatoba. Dastuur aan gacanteenna ku jirin baa la qoraa, 13 sana la qoraya ama 14 sano hadda. Maalintaa laga sheekeynaya 14 milyan baa ku baxday 14-kaa sano. Ilaa iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa la bilaabay in la qoro dastuur federaal ah.
Ilaa maantay baa la qoraya. Waad ogtihiin wiiggii horay ahayd markii la yidhi Xamar ha la isugu yimaado oo ha lagu sameeyo dib u eegis, oo dadkii dib u eegista ku samayn lahaa qoloba meel ka baxday oo la yidhi isu imaan mayno, waayo reer hebel baa afduubay iyo hebel baa afduubay iyo baa ka dhacday. Marka 14 sano Soomaaliya waxma wanaagsan waayine, haddee waad garan kartaan waxa jira.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi farxad iyo rayrayn ay ka muuqatay magaalada Gothenburg oo ay ku nool yihiin bulsho badan oo Soomaaliyeed. Ma aha markii u horreysay ee lagu soo dhoweeyey siyaasi Soomaaliyeed ee sidan oo kale waxaa loogu soo dhoweeyey siyaasiyiin badan oo ka horreysay wasiirka. Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.